إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan ku dhex jirnay kitaabu aliimaan min saxiixi Muslim, baabu ikhtibaa'i الnabiyi sala allahu calayhi wasalam dacwata ashafaacati liummatih. Nabigu inuu ducadiisii mustajaabada ahayd oo uu dib dhigto, u qariyo, si uu ummaddiisa maalinta qiyaama ugu shafeeco. Baabkaasaan ku jirnay, safxada 97 bilowgeeda, xadiidka 199. Abu Saalixin can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: likulli nabiyin dacwatun mustajaaba. Nabi kastaa wuxuu lahaa ducaa iyo baryo mustajaabo ah oo Ilaahay uu ajiibayo, yacni duca Ilaahay u ballan qaaday inuu ajiibo. Ducooyinka kale qad yustajaabu waqad laa yustajaab, inkastoo ambiyada ducadooda ay tahay mustajaaba, laakiin ducaa istijaabadeedu ay muxaqaq tahay baa nabi kasta ay lahaa. Fatacajala kullu nabiyin dacwatahu, nabi kasta ducadiisii wuu degdegsaday, horay buu u hormarsaday oo adduunyada intuu joogay, intuu adduunyada joogay. Ayib. Wa inii anigu ikhtaba'tu, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, wa inii anigu ikhtaba'tu, waan u qariyoon u dibdhigtay, dacwatii, ducadaydii mustajaabada ahayd, shafaacatan liummatii, shafaaco aan ummaddayda ugu shafaaco qaadayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Fa hiya iyaduna naa'ilatun, tii gaadhaysa weeye, in shaa Allah. Yacni shafaacada nebigu way gaadhaysaa, way shamlinaysaa, in shaa Allah. Man bay gaadhaysaa maata geeriyooday oo min ummatii, ummaddayda ka mida, kaasoo laa yushriku billaahi shay-a, Ilaahay cibaadadiisaan cidna la wadaajinayn, muwaxid ahaa, maata cala altawxiid, wain kaana irtakaba bacda almacaasi, macaasida qaar ka midaba ha la yimaade eh, haddii isagoo muwaxida uu Rabbi la kulmay, ka shafaacada nebigu way gaadhi. Wa fii riwaayatin: likulli nabiyin, nebi kasta waxa uu ahaa dacwatun, baryo uu Rabbi baryo oo mustajaabatun la ajiibo, yadcuu bihaa, uu Ilaahay ku baryayo, oo fa yustajaabu lahu, la ajiibayo. Duca mustajaabo ah oo Ilaahay ku baryo la ajiibayabaa nabi kastaahi lahaa. Fa yu'taaha, waa la siin wuxuu Ilaahay ka baryay, yacnii buu leeyahay nabi kasta. Laakiin sidii riwaayadii hore noogu soo hormartay, ambiyadii hore adduunyaday Ilaahay ku baryeen. Wa innii anigu ikhtaba'tu, waa arrintuu nebigu kaga duwan yahay marka ambiyadii hore. Wa innii anigu ikhtaba'tu, waan u qariyo, waan dibdhigtay, dacwatii, dacwadaydii iyo baryahaygii waan dibdhigtay oo qiyaamadii baan u dibdhigtay, shafaacatan, shafaaco, liummatii, ummaddaydaan ugu shafeecayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame.
Wa fii ukhraa, ay wa fii riwaayatin ukhraa, likulli nabiyin dacwa, nabi kastaa baryuu lahaa, dacaa biha fii ummatihi, uu Ilaahay bari ku baryayo ummaddiisa dhexdeeda, fastujiiba lahu, oo markaa loo ajiibayo. Marka nebigu ducadiisa mustajaabada ah aakhar uu dib dhigtay si ummaddiisa uu ugu shafeeco oo shafaacada ummaddiisa uu shafeecayo ay maqbuula u noqoto. Maxaa yeelay wixii Ilaahay uu ballan qaaday inuu Ilaahay aqbalo oo ducadii mustajaabada ahayd buu u dib dhigtay. Waxayna gaadhaysaa dadka uu nabigu sheegay qofkii geeriyooda wa huwa yuwaxid Allaha caza wajalla wayacbuduhu waxdah, kuwa Ilaahay waxiday oo isagoo Ilaahay keliga caabudaya geeriyooday. Qataadatu qaala xadahanaa Anas bnu Malikin ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: likulli nabiyin dacwa, nabi kasta wuxuu leeyahay dacwo iyo baryo, dacaahaa liummatihi, ou Ilaahay ku baryey ummaddiisana uu baryey. Adduunyaday u hormarsadeen ambiyadii hore. Wa innii anigu ikhtaba'tu dacwatii, ducadaydii mustajaabada ahayd dib baan u dhigtay, shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, shafaaco aan u shafeecayo ummaddayda maalinta qiyaama. Wa fii lafdin uctiya, meeshii ahayd likulli nabiyin dacwa ayaa waxay yidhi uctiya likulli nabiyin dacwa, nabi kasta waxaa la siiyey duca mustajaaba ah. Abu Zubayr, wa huwa Abu Zubayr Almaki, qaala annahu samica Jaabira bna Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma, Jaabir bn Cabdillaahi buu maqlay. Jaabir bni Cabdillaah waa saxaabi, aabihii Cabdillaahi bni Camr bni Xaraamna waa saxaabi kale, idan saxaabiyun ibnu saxaabi. Jaabir baan maqlay oo yaquulu odhanayo can inabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, xaal uu yahay mid nabiga ka warinaya: likulli nabiyin dacwa, nabi kastaay dacwuu leeyahay, baryo Ilaahay siiyey, qad dacaaha biha fii ummatihi, ummaddiisa uu dhexdeeda uu Ilaahay ku baryey, waa ambiyadii hore. Amaa nebiga qaala: wakhaba'tu dacwatii, dacwadaydii dib baan u dhigtoon u qariyey, shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, shafaacaan u shafeecayo ummaddayda aan ugu shafeecayo maalinta qiyaame. Waxaa taasi waxay ku tusinaysaa marka ihtimaamka nabigu sala allahu calayhi wasalama ummaddiisa uu ka ihtimaamayo iyo shafaqada iyo naxariista uu nabigu ummaddiisa u hayo, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabu ducaa'i annabiyi sala allahu calayhi wasalam liummatih, nabiga baryihiisii uu Ilaahay baryey ummaddiisana Ilaahay u baryey adduunyadaba intuu joogay, iyo wa bukaa'ihi, oohintiisii nebigu u ooyey, shafaqatan calayhim, naxariis uu ummaddiisa u naxariisanayo iyo danqasho uu u danqanayo. Cabduraxmaan bni Jubayr can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, talaa wuu akhriyey qowla Allahi caza wajalla fii Ibraahim, qowlkii Eebe caza wajalla xikaayatan can Ibraahim ahaa. Ibraahim baa wuxuu Ilaahay ku ducaystay, uu yihi: Rabbi, rabbigeeyow, inahunna, ay alasnaam, asnaamta la caabudayo Ilaahay ka sokay, inahunna asnaamtu adlalna way baadiyeeyeen, kahiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ah. Marka ummaddiisaa ka mid ahayd, ummaddii Nebiyullaahi Ibraahim. Faman ittabacanii, ciddii i raacday aniga oo i rumaysay, fainahu minii, fainahu minii, aniga ayuu iga mid yahay. Sidaa buu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim. Nacam.
Faman tabicanii fainahu minii. Aayadda marka waxaa weeyaan dhammaystirkeedu wuxuu ahaa: Rabbi inahunna, rabbi rabbigeeyow, inahunna asnaamtu adlalna way baadiyeeyeen, kasiiran in fara badan oo min annaasi dadka ka mida. Faman tabicanii, ciddii i raacday oo iimaan igu raacday oo i rumaysay, fa innahu isagu minii anuu iga mid yahay. Waman casaanii, kii i caasiyey, fa innaka adigu allow ghafuurun alla dhaafid badan baa tahay, raxiimun ee naxariis badan. Aayadda marta qaybteeda dambe, waman casaanii fa innaka ghafuurun raxiim, waxaa ku jirta nooc shafaqo ah iyo shafaaco. Ilaahu kii i caasiyey adigu waxaa tahay alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Ilaahu u naxariiso maa, Ilaahay oo alla dhaafid badan oo naxariis badan baa tahay. Nooc marka waxaa ku jira yacni shafaaco u eg, maca annahum ay caasiyeen alle iyo rasuulkiisii iyo Nabiyullaahi Ciisa. Wa qaala Ciisa calayhi asalaam, Ciisena wuxuu yidhi, waa Nabiyullaahi Ciise, in tucadibhum, allow haddii aad cadaabto kuwa aniga ilaaha iga dhigtay, fa innahum iyagu cibaaduk, addoommahaaga weeye. Wa in takfir lahum, haddii aad u dhaaftidna, fa innaka adigu anta adigu alcasiizu, allaha casiiskaa baa tahay, ay khaalibun fii amrihi, alxakiimu baa tahay allaha xakiimka ah. Sidaas ayaa iyadana fii suurati Almaa'ida, fii suurati Almaa'ida aayadahoo dhan bal aanu fiirinno aayadaha la xidhiidha aayaddaas. Ayib, waxaa ka horreeyey laba aayadood ka hor. Rabbi tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaame ambiyadii iyo ummadahoodaba waa la weydiin. Marka su'aasha Nebiyullaahi Ciise ku timid ee weliba aad iyo aad u adag waxaa ka mid ahayd aayaddan: waid qaala Allaahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah, qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsik, inaka anta callaamu lguyuub. Aayaddaas su'aasha Ilaahay weydiiyey oo nabigana la leeyahay ummaddaada u sheego xusuusii. Id haddaad aragtid darafkaas waxaa laga hormariyaa ficil baa loo soo qadartaa. Waid ay wadkur, Nebi Muxamedow u sheeg ummaddaada, id qaala Allaahu, markii Alla uu yidhi, Nebiyullaahi Ciise uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama ahaayow, a anta qulta linnaas, ma adiga unbaa dadka u yidhi, ittakhiduunii wa ummiya ilaahayn, anigiiyo hooyaday laba ilaah naga dhigta oo macbuudiin ah? Dadka ma adigaa sidaa u yidhi? Min duuni illaah, anigiiyo hooyaday ilaahyaal laba ilaah naga dhigta Ilaahay ka sokay. Ilaa Ilaahay ka sokay bay ilaah ka dhigteen, Alla ka sokay bay ilaah ka dhigteen, min duuni illaah. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciisa, subxaanaka, hufnaantaada Rabbiyow, xumiyoo dhan aad ka hufan tahay. Waxaa Ilaahay Alla ka hufan yahayna waxaa ka mid ah ilaah kaloo macbuuda in Alla lala simo. Subxaanak, hufnaantaada, maa yakuunu lii, iima ahaanin, An aquula, inaan idhaahdo, maa laysa lii bixaqin, waxaanan xaq u lahayn. Inaan dadka idhaahdo ilaah iga dhigta, ilaahnimo xaq uma lihi. In la i caabudo xaq uma lihi. Anigu ma odhan, iyagaa samaystay, iska sameeyey, beri baan ka ahay. Maaragtaa, in kuntu qultuhu faqad calimta. Ilaahayow, haddaan sidaa idhi waad og tahay. Wax Ilaahay ka qarsoon miyaa jira? Inaanan odhan, Ilaah waad og tahay. In kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik. Aniga nafteyda waxaa ku jira, Ilaahay waad og tahay, aniguse ma ogi. Maa fii nafsika ma ogi. Innaka adigu Allow, anta adigu callaamu lghuyuubi baa tahay, waxyaalaha qaybkaah oo qarsoon kan ku cilmiga badan baa tahay. Ma markuu anfiyey wixii uu u sheegi jiray ummaddiisuu sheego ilaa Alle keliya halla waxido ah. Maa qultu lahum, Allow uma odhan ummaddaydii, uma odhan, ilaa maa amartanii bihi, wixii aad ii amartay inaan gaarsiiyo un baan u idhi bes, oo dee Ilaahay towxiidkiisii ah, oo maxay ahayd? An icbudu Allaha, alla caabuda, Rabbii, rabbigayga caabuda, wa rabbakum, rabbigiinna ah caabuda. Annaga iyo adinkaba Allah rabbi noo ah, cibaadadayadana asagaa Allah mudan oo cid kaloo mudani ma jirto. Ilaahayow, intaasaad ii sheegtood ila dirtay, intiina waanu sheegay. Taa markaa ha la ogaado, cibaadada Rabbi baa xaq u leh, cid kaloo u lihi ma jirto. Qofkii Alle khayrkii caabudo oo shay cibaado ah siiyo, u sarfiya ama Alle ku lamaaniya, wuxuu noqonayaa qofaan Ilaahay caabudinin, bal cibaadadii Rabbi tabaaraka wa tacaala cid kale la wadaajiyey. Rabbina wadaag ma ogolaan. Oo xadiisulqudsi nabigu wariyo wuxuu leeyahay: Man camila camalan min alacmaali alatii yutaqarabu biha ila Allah, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado ah. Man waana xarfu, waxaa weeyaan waa adawaadka cumuumka faa'iideeya. Man camila camalan, qof allaala qofkii camal sameeya, ashraka fiihi maciya hayrii, ee hayrkay iigu dara, taraktuhu wa shirka. Isaga iyo camalkiisii uu cidda kale ila wadaajiyey iyo ciddii kaleba waan ka tegey. Meel Ilaahay ka tegey, Alle ka tegey, maxaa yaal marka? Marka Nebiyullaahi Ciisa waa cudur daaranayaa, waa cudur daaranayaa. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii an icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum. Sidaa darteeda qofkii ku yidhaahda war Ilaahay keliya caabud, waxba kuuma dhibin. Wixii Ilaahay ambiyada la soo diri jiray, kitaabka Qur'aankana ku soo dejiyo, kuu sheegay, xujana waa kugu oogay, ha ka doodin, ha ka doodin. Alla keliya ha la caabudo, wax laga dooda maaha. Waxaa naloo sameeyey waa cibaado, inaan Alla caabudno, Alla keliya caabudno, cid kalena aan la caabudin. Waxaana loo sameeyey waa saas, waxaana laka rabana waa saas, waxaana badbaadinayana waa saas, waxa shafaacadii nabiga ahal nooga dhiganayana waa saas. Ila kitaabu shafaacaan ku jirnaa, kitaabu shafaacaan ku jirnaa ya. Idan sidaa buu yidhi. Marka qaala, markaa buu yidhi, wuxuu yidhi: an icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum, saa baan u idhi. Wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim. Intan aan ku dhex jirayna waxa ay samaynayeen goobjoog baan u ahaayo, hadday wax khaldaan waan ka saxayey, waan ka saxayey. Alla keliya ha la caabudaan lahaa. Markii falamaa tawafaytanii, Ilaahay ow markaad i oofsatay ood iga dhex bixisay, kunta waxaad ahayd anta adigu Allow alraqiiba calayhim, Allaha raqiibka ah ee ilaalinaya ee dhowraya ee camalkooda uuna ka qarsoonaad baad ahayd. Wa anta calaa kulli shayin shahiid, adiguna wax kasta shaahid baad ka ahayd. Idan marka Nebiyullaahi Ciisa bara'a nafsahu, eeddiyay ku laabatay ciddii samaysay waxaan min hayri daliil iyo aahaar nabigay raacayeen iyadoon jirinin. Saasay tahay weli Ilaahay naxariistiisii buu la damcayaa. Markaabuu wuxuu yidhi: in tucadibhum, Ilaahu haddaad cadaabto ood u cadaabto waxa ay sameeyeen, Fa inahum cibaaduk, waa addoommahaagii. Tucadibu man tashaa wa tarxamu man tashaa, tuwafiqu man tashaa wa tudilu man tashaa, tahdii man tashaa wa tudilu man tashaa. Amarku waa biyadi illah, soo ma? Fa inahum cibaaduka. Cadaabka Ilaahay cadaabayana waa cadli, ila wixii cadaabka ka badbaadi lahay baa lagala hayahaye. Nacam. Wain takfir lahum, haddii aad u dhaaftidna, fa innaka adigu Allow anta alcasiizu, Allaha casiiskaabaa tahay oo amarkiisu uu qaalib yahay, oo wixii Ilaahay sameeyo cid weydiinayso Ilaah maxaad u samaysay lihi aynan jirin. Alxakiimu baa tahay, Allaha xakiimka oo waxa aad qadarayso iyo waxaad sharciyaynayso iyo waxaad abuuraysaba xakiim ku ahe, meesha ku habboona dhigaya. Labada aayadood buu Nabigu akhriyey. Marka labada aayadood, mid waa qowla Ibraahim: rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii. Wa qaala Ciisa calayhi asalaam: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum. Nooc shafaacaha ku jirta marka, laakiin qof Ilaahay khayrkii caabudee sidaa ku dhintay isagoon ka toobadkeenin shafaaca ma gaadhayso. Wain takfir lahum, nacam, fainaka anta alcasiizu alxakiim. Intaa markuu labada aayadood akhriyey, farafaca yadayh, Nabigu gacmuhu kor u qaaday, wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma ummatii, ummatii, Allow ummaddayda, ummaddayda. Wa bakaa, Nabiguna waa booyey sala allahu calayhi waaalih wasalama bukaa'an shadiida. Faqaala Allahu caza wajal, Rabbi baa wuxuu yidhi: yaa Jibriil, Jibriilow, idhab ilaa Muxamed, Muxamed aad, wa rabbuka aclam, Rabbigaaguna waa kaaga ogaal badan yahay. Marka Alla aad leeyahay, Alla wuxuu moog yahay Jibriil u soo celin maayo, Alla waa og yahay. Wa rabbuka aclam fasalhu maa yubkiika, maxaa kaa booyinaya soo weydii. Rabbi waa og yahay waxaa ka booyinaya, laakiin Jibriil ma oga, laakiin Jibriil ma oga. Faataahu Jibriil, Jibriil baa Nebiga u yimi calayhi asalaatu wasalaam, fasa'alahu, waa weydiiyey, maxaa kaa booyinaya? Fa akhbarahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabigu waa u sheegay, yacnii ummaddiisa khawf iyo cabsi uu ummaddiisa cadaabka Ilaahay uga baqayo. Jibriil baa noqday. Markuu noqdona wixii Nebigu ugu jawaabuu Alla u sheegay, ay uma akhbarahu Jibriil bima qaala, wixii Nebigu yidhi ayaa Jibriil Alla u sheegay. Wa huwa Allana aclamu, waa kaga ogaal badan yahay. Faqaala Allaahu, Allah marka wuxuu yidhi: yaa Jibriil, Jibriilow, idhab, mar kale u laabo, ilaa Muxammadin, Muxamed u laabo, faqul, waxaad ku tidhaahdaa, Rabbi wuxuu ku leeyahay: innaa sanurdiika, innaa annagu sanurdiika, waan ku raalligelin doonnaa, fii ummatika, ummaddaada sha'nigeeda, walaa nasuu'uka, mana ku xumaynayno. Idan qof kastoo ummatu Muxamed ah oo Rabbi tabaaraka ila ummatu Muxamed, ummatu dacwa iyo ummatu lijaaba jirta, soo ma? Nebi Muxamed markii la soo bixiyey ummaddii joogtay ilaa qiyaamu saaca waa ummatu Muxamed, waana la isku jiraa. Minhum almu'min wa minhum hayru almu'min, minhum almutiic wa minhum alcaasi. Kuwooda muwaxidiinta, cid kastoo geeriyootay markay geeriyoonaysay iyadoo Ilaahay keliya caabudayseen, cidna u shariig yeelin, mahmaa macaasideeda iyo dunuubtoodu ay gaarto, shafaacadu marka waa gaadhi. Nacam. Marka wuxuu yidhi: innaa sanurdiika, muxuu ahaa, innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk. Baabu bayaani ana man maata cala alkufri fahuwa fi nnaar walaa tanaaluhu shafaacatun walaa tanfacuhu qaraabatu lmuqarabiin. Masalada waa masale aad iyo aad maha. Ummatu Muxamed ba ha ahaadee, hadduunan Ilaahay rumaynin, Alla waxidin, Keligii caabudin shafaacadu gaari mayso. Baabu bayaani man buu u baab yahay maata geeriyooday cala alkufri walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay, fa huwa fi nnaar, kaasi waa ahlu naar, naar buu geli. Walaa tanaaluhu mana gaarayso shafaacatun shafaaco, walaa tanfacuhu qaraabatu lmuqarabiin, dadka muqarabiintaahi Ilaahay u dhowaa qaraabanimadooduna waxba anfici mayso. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii ayaan qaraabadii uu Nabiyullaahi Nuux la lahaa waxba anficin. Nebi Moxamed sala allahu Abulahab ayaan qaraabadii uu nabiga lahaa waxba anficin. Soo ma aragtid? Imra'atay muxuu ahaa Nuux wa Luut, Nabiyullaahi Luut iyo Nabiyullaahi Nuux zawjaadkoodii qaraabadii ay ambiyada u dhoweeyaan baan waxba anficin. Waxa wax anfacayahay marka waxaa asal u ah shafaacada, waxaa asal u ah ciday gaadhayso towxiidka iyo iimaanka. Haabitun wa huwa Thaabit bni Aslam Albunani can Anasin radia allahu tacaala canhu ana rajula nin qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayna abii? Xadiidkaas muran badan baa laga kiciyaaye, bal ha la dhegaysto, bal ha la dhegaysto. Xadiidku fii Saxiixi Muslim buu ku yaallaa, fii kitaabi aliimaan. Thaabit Albunaani yaa Anas ka warinaya, Anasna nebigu ka warinaya. Min aqrab innaasi ila nebiy buuna Anas ahaa, khaadibkiisii buu ahaa. Nin baa u yimid buu ana rajulan qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayna abii? Aabbahay xaggee yahay? Waa geeriyooday, wa maata cala alkufri. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama: fi nnaar, naar buu ku jira, liannahu maata cala alkufri, liannahu maata cala alkufri. Waa nabiguna wuxuu ku hadlayahay waa waxyi, iskama hadlayo. Intaa markuu yidhi ninkii waa iska tegey, dhabarkuu jeediyey. Nabigu wuxuu dareemay inuu si u calool xumaaday. Falamaa qafaa, markuu dhabarka jeediyo dhaqaaqay, dacaahu, nabigu waa u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: inna abii wa abaaka fi nnaar, aniga aabbahay iyo aabbahaaba naar bay ku jiraan buu yidhi. Marka wanabiyu abu nabiyi sala allahu alayhi wasalam maata cala alkufri, wa jadduhu maata cala alkufri, wa bacdu amaami maata cala alkufri. Soo ma aragti? Jadkiisii Cabdilmutalib maata cala alkufri qabla alislaam, abuuhu kadalik. Abu Taalib oo adeerkiis ahaa oo soo koriyey oo islaamnimada soo gaadhay, bicadii soo gaadhay, oo nabiga garab iyo gacan siiyey oo u gargaaray, maata cala alkufri. Nacam, kullu dalika waa sidaa. Sidaa buu marka nabigu u yidhi: ina abii wa abaaka fi nnaar. Waan jeclaan lahayn qaraabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo usuushiisii iyo kulligood inay islaam ahaan lahaayeen, waan jeclaan lahay, waan jeclaan lahay. Laakiin qadaa'u llahi wa qadaruhu lam ma waafaqin. Hadalkanna waa hadalkii nabiga, aniga maaha ninka yidhi. Hadhow waxaa un carrada la marinayaa wadaadkii halkaabuu wuxuu ka lahaa nabiga aabbihii naar buu ku jiraa buu lahaa. Anigu ma odhan ee Nebi Maxamed baa yidhi. Yaan wax laysku qasin. Nabigana sala allahu alayh wasalam xadiidkiisii warkuu yidhi inaan sheegno waa qasab, ma aragta? Idan man maata cala alkufri fi nnaar waa mas'alo mafruuqun minha waay. Nacam. Baabun fii qowlihi tacaala: waandir cashiirataka alaqrabiin. Nabiga lagu yidhi: waandir, udig, cashiirataka, cashiiradu waa qaraabadaada kuu dhow oo weliba alaqrabiina ah. Muusa ibnu Talxa can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: lama unzilat hadihi alaaya, lama unzilat hadihi alaaya, Abu Hurayra warinaya.
Aayaddan markii nabiga lagu soo dejiyey, waandir cashiirataka alaqrabiin min suurati shucaraa, dacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama Qurayshan, Quraysh buu u yeeray, ila Quraysh waa qaraabadiisa. Faijtamacuu, way soo kulmeen, way soo urureen. Facamma, yeeritaankii wuu ku camimay, wa khasa, waana khasisay. Yaa banii Kacb ibni Lu'ay, halkaa buu ka soo bilaabay, kor buu ka soo bilaabay. Yaa banii Kacb ibni Lu'ay, wa reer banii Kacb ibni Lu'ayow, anqiduu, badbaadiya, anfusakum, naftiinna, min annaari, naar ka badbaadiya. Oo maxay uga badbaadiyaan? Aliimaanu billaahi wa rasuulih, Alle iyo rasuulkiisa inay rumeeyaan oy Alle waxidaan. Hoosuu u soo degay. Yaa banii Mura bni Kacbin, ree banii Mura ibni Kacbinow, anqiduu, badbaadiya, anfusakum, nafaftiinna, min annaar, naar ka badbaadiya. Hoos buu u soo degay. Yaa banii Cabdishams, anqiduu anfusakum min annaar, naftiinna naar ka badbaadiya. Yaa banii Cabdimanaaf, Cabdimanaaf aljad athaalith min ajdaadi nabiy weeye sala allahu calayh waalih wasalam, waa jadkii saddexaad waaye. Markii aljad alawal lilnabiy wa Cabdilmuddalib, waljad athaani Haashim, waljad athaalith Cabdimanaaf. Cabdimanaaf qoyskaas waa saddex afar batni weeye: Banu Haashim, Banu Lmutalib, Banu Nawfal iyo Banu Cabdishams. Kulligood waxay iskula soo gelayaan Banu Cabdimanaaf. Yaa banii Cabdimanaaf, anqiduu anfusakum min annaar, naftiinna naar ka badbaadiya. Haddii laga soo tago Bani Cabdimanaaf, cidda ku xigtahay waa Banu Haashim. Yaa Banuu Haashim, waa reer Bani Cabdilmuddalib weeye. Wa reer Bani Haashimow, anqiduu anfusakum min annaar, naftiinna naar ka badbaadiya. Banuu Haashim ka soo gudub, hoos uga deg. Yaa banii Cabdilmuddalib. Markaa Bani Cabdilmuddalib haddii la yimaado, wa acmaamuhu wa abnaa'u acmaamihi wa cammaatuhu weeye. Yaa banii Cabdilmuddalib, reer Bani Cabdilmuddalibow, anqiduu, badbaadiya, anfusakum, naftiina, min annaar, naar ka badbaadiya. Haddii Bani Cabdilmuddalib gadaal looga tago, loo hoos looga dego, waa Nebi Moxamed iyo awlaaddiisii, sooma? Awlaaddii Nebi Moxamed, gabadhiisii Faatima u yeeray. Yaa Faatima, ay bintu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, anqidii nafsaki, naftaada badbaadi, min annaari, naar ka badbaadi, fa innii laa amliku lakum, dhammaantiin idinma hanan karo, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxba, haddaan iimaan jirin. Haddii iimaan jiro shafaacuu leeyahay, haddii aan iimaan jirin laa muxuu ahaa, shafaacatu shaaficiin ma anfacayso. Idan sidaa buu nabigu ku yidhi. Markaa buu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalama: hayra ana lakum raximan saabulluhaa bibilaaliha. Hayra ana lakum, waxaad leedihiin, raximan, qaraabanimo, saabulluhaa bibilaaliha, ay saasiluhaa bisilatiha, xiriirinteedii baan xiriirinaynaa. Sidaa buu ku yidhi. Qaraabogoynimadu waa gubato baxsatoo kale, dab baxsaday. Dab maxaa lagu damiyaa? Biyo. Qaraabana maxaa lagu damiyaa? Xiriir, in la xiriiriyo, soo ma? Marka qaraabogoynimaduna naar bay ku geyn, oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalama: laa yadkhulu ljannata qaaticun, ay qaaticu raxim, janno ma galo. Idan qaraabogoynimada dabkii iyo naartii ka kicin lahaa waxa keliya lagu damin karaaye waa qaraabadoo la xiriiriyo. Sidaa darteeda buu nabigu yidhi: saabulluhaa bibilaaliha. Yacni balalku waa qoyaanka, biyaha qoyan. Curwatu can Caaishata radia allahu tacaala canha, Curwatu huwa ibnu Zubayr can khaalatihi Caaishata binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canha qaalat: lama nasalat, markay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa istaagay, cala asafaa, ay calaa jabali asafaa. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: yaa Faadimatu binti Muxammadin, Faadimadii Nebi Muxamed gabadhiisa ahaydey, yaa Safiyata binta Cabdilmutalib, Safiyadii ina Cabdilmutalib ahayd ee nebiga eeddadii ahaydey, yaa bani Cabdilmutalib, reer Bani Cabdilmutalib oo idilow, laa amliku lakum min Allahi shay-a, Ilaahay agtiisa waxba idinkagama hanan karo haddaydinan Ilaahay rumaynin. Saluunii min maalii, xoolahayga waxaad doontaan iga weydiista, maa shi'tum, waxaad doontaan, taa waan kari karaa, laakiin Ilaahay agtiisa waxba idinkagama qaban karo min gayri aliimaan. Waxaa qofka badbaadinayahay waa iimaanka. Ibnu lmusayib, wa huwa Saciid ibnu lmusayib, wa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf, ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi xiina unzila calayhi, markii lagu soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin, aayaddaa markii lagu soo dejiyey, nebigu wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, war Quraysh kulankoodiiyow, ishtaruu anfusakum min Allah, naftiinna iibiyo, Rabbi ka iibiya, laa ugnii oo iimaan ku iibiya, laa ugnii, ma deeqayo, cankum, aninka xaggiinna, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxaba. Yaa bani Cabdilmutalib, reer Bani Cabdilmutalibow, laa ugnii, ma deeqayo, cankum, adinka xaggiinna, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxaba. Yaa Cabbaas ibna Cabdilmutalib, Cabbaas ibnu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii ahaa, laa ugnii canka min Allaahi shay-a, Ilaahay agtiisa waxba kaama deeqi karo. Yaa Safiyata camata rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, laa ugnii, ma deeqayo, canki, adiga xaggaaga, min Allaahi shay-a, Ilaahay agtiisa waxba kaama tari karo. Yaa Faadimatu binta rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, saliinii, i weydiiso, bimaa shi'ti, waxaad doontid oo xoolahayga ka mida, laa ugnii canki min Allaahi shay-a, Ilaahay agtiisa waxba kaagama tari karo haddaydnaan Ilaahay rumayn. Warku waa sidaa, haddaydnaan Ilaahay rumayn. Abu Cuthmaan Annahdi can Qabiisata ibni Almukhaarifi wa Zuhayr bni Camrin qaala: lama nazalat waandir cashiirataka alaqrabiin, qaala: intalaqa nabiy llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay waa dhaqaaqay, ilaa radmatin min jabal, dhagax isi saaranoo jabalka Safa ka mid ah. Facalaa aclaaha, nabigu meeshii ugu sarraysuu fuulay, yacni aclaaha xajaran, dhagaxdii kii ugu sarreeyey. Uma naadaa, nabigii waa dhawaaqay: yaa bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaafow, innii anugu nadiirun baan ahay, dige. Innamaa mahalii wa mahalukum, aniga iyo adinku waxaanuun isu nahay, ka mahali rajulin ra'aa caduwan, alcaduwa, nin cadow soo arkay oo faintalaqa yarba'u ahlahu, markaa dhaqaaqay oo orday si markaa uu u digo oo markaa uu u xifdiyo naftooda iyo xoolahoodaba, uu cadowga uga digo ayuu orday. Markaa dabadeed fakhashiya, wuxuu ka baqay, an yasbiquuhu, in cadowgu ka hormaro. Fajacala, wuxuu gudagalay, yahtifu, inuu dhawaaqayo, uu leeyahay: yaa sabaaxaa, war laydinku waa bariisay, war laydinku waa bariisay, uu leeyahay. Yacnii waa la yaqaana, Soomaalidu aad bay u taqaanaayo, laba qolo hadday ood wadaag leeyihiin, cadowtinimo iyo dimaa iyo muxuu ahaa iyo ixan iyo calool ku qaadana ay leeyihiin, qolo walba qolada kale iska ilaalinaysaayo sahan bay dirtaa.
Iyo ilaalo wax la yidhaahdo. Ninkii sahanka iyo ilaalada ku jiray baa cadowgii soo arkay, ciddiina waa haafil. Wuxuu ka baqay khaflada in lagu qabto, lagu baabi'iyo. Orod buu isu soo dhigay oo qaylo afka ku soo shubtay. Marka qayladu maxay ka macno tahay? War la idinku waabariisay, war la idinku waabariisay. Nin walba marka waxa weyn, ninkii dagaalami lahaana qalabkuu guran, ninkii kalena dee naftiisuu la baxsan, carruurta iyo haweenka iyo xoolaha iyo waa lala qaxaa, soo ma? Ragga xoogga lahoo dagaalamayahina iyagu qalabkooda bay qaataan oo cadowgeeday sugaan. Waa saas weeye. Marka saasoo kale weeye, qiyaamadii baa soo dhowaatay, cadaabkii Ilaahay baa soo dhowaaday. Nabigu digniinta uu dadka siinayo ninkaa oo kale buu la mid yahay. Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabbaasin qaala: lama nasalat hadihi alaaya, aayaddani markay soo degtay, waandir cashiirataka alaqrabiin warahtaka minhum almukhlasiin. Waa tafsiir. Warahdaka, rahdigu waa jamaacadaada oo minhum min cashiiratika ka mida, almukhlasiina, mukhlasiintaahi adiga khaaliska kuu ah u dig. Kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuu baxay, xataa sacida asafaa, buurta Safaa ee Kacbada dhinaceeda ku taalla ayuu fuulay. Fahatafa, markaabuu dhawaaqay oo yidhi: yaa sabaaxaa. Kelimadan marka yaa sabaaxaa waa kalimatun tuqaalu cinda alxarbi waalkhawf. Wakhtiga xarbiga iyo dagaalku jiro kelimad la isticmaalo weeye, oo macnaheedu yahay war cadowgiibaa idinku dul waabariistay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: man hada aladii yahtif? Warka dhawaaqayahi waa kuma? Dhawaqiisii markii la maqlay. Limaada? Maka aamin bay ahayd. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi hamaraatu kulli shay. Yacni xaram aamina bay ahayd, ay ahaayeen. Cadow kelimadan marka waa kelimad dhiillo iyo dagaal weeye. Reer Makana aamin bay ka ahaayeen. Waa isweydiiyeen, war waayo qofka dhawaaqaya? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: man hada aladii yahtif? Qaaluu: Muxamed. Muxamed weeye. Nabiga waxaa lagu yaqaanay deganaasho, nabiga waxaa lagu yaqaanay caqli rajaaxo badan, nabiga waxaa lagu yaqaanay miisaan dheeldheel iyo qof u dhawaaqa ma aha, run baa lagu yaqaanay. Laakiin markuu diinkii la yimid iyo digniintii unbaa qalbiga laga jeesaday mooye, saa way ku yaqaaneen. Iyagoo og inay magaaladani aamin ahayd, markii la yidhi waa Muxamed, waa la soo aaday oo waxaa la yidhi Muxamed si sahal ah oo dheeldheela kuma dhawaaqayo. Ninkii imaan karana waa yimid, kii kalena farriin buu soo diray, qof buu soo diray. Faijtamacuu ilayh, nabigay u soo kulmeen oo u soo urureen. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: yaa banii fulaanin, yaa banii fulaanin, yaa banii fulaanin. Kor buu ka soo bilaabay, hoos buu u soo degay ilaa uu ka yimaado yaa banii Cabdimanaaf, yaa banii Cabdilmutalib, saa buu ugu dhawaaqay. Faijtamacuu ilayh, ummaddii oo dhan baa isugu timi marka, Quraysh oo dhan. Faqaala, wuxuu yidhi marka: ara'aytakum, ay akhbiruunii, low akhbartukum ana khaylan takhruju bisafxi hada aljabal, haddaanu idin idhaahdo cadow duulaana oo fardooley ah oo idinku duulaysa baabuurtan dhinaceeda ka soo baxaya, haddaan sidaa idin idhaahdo, akuntum musadiqiya, ma tihiin kuwa ii rumaynaya? Su-aashaasuu weydiiyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa jarrabnaa calayka kadiban, been kuguma ayna noqon. Fii bacdi ariwaayaat: nacam, waan kuu rumaynaynaa. Sababtu waa maxay? Maa jarrabnaa calayka kadiban, been kuguma aynaan jirrabin, kuguma aynaan aqoon, kuguma aynaan baran. Qaala, wuxuu yidhi: hadday marka sidaa tahay, fa innii anigu nadiirun lakum, mid idiin digaya baan ahay, bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab aad u daran hortii. Qaala, markaasuu qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka warinaya, Ayaa wuxuu yidhi nacam, waa Ibni Cabbaase. Faqaala Abulahab, Abulahab waa nabiga adeerkii. Abulahab baa wuxuu yidhi: tabban lak, hoog ha kuu sugnaado, amaa jamactanaa ila lihaada, intaa waxaan ahayn miyaadan noogu yeedhin? Ma intaa ma waxaad noogu yeedhaysay? Arrintaasi nabiga aad bay u xumaysay, u qalbi xumaysay. Waa adeerkii, xaq wuxuu u lahaa qofka ugu horreeya oo ku garab iyo gacan siiya inuu noqdo. Hadduuna sidaa yeelaynin, inuu dadka ugu hormaro ma ahayn, isagaa ugu hormaray. Qof walbaa marka wuxuu leeyahay, war wuxuu sheegaya hadday run yihiin adeerkiis baa ku raaci lahaa unbaa la leeyahay. Arrintaasi marka nabiga aad bay u xumaysay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Laakiin maxaa loo yidhi wixii qof loo yidhaahdo wixii ugu darnaa tabad yadaa abi lahabin watab. Ayib, uma qaama fanazalat. Uma qaama, nabigii waa istaagay, waa ka dhaqaaqay meeshii, ama waa Abulahab waxa istaagay oo tegey. Fanazalat hadihi asuura: tabad yadaa abi lahabin watab. Tabad ha hoogto yadaa abi lahab, Abulahab labadiisa gacmood, kulligiis baa loo jeedaa. Baabkan oo kale waxaa la yidhaahdaa dikru ljuz'i wa iraadat lkulli. Labada gacmood unbaa la sheegay, laakiin kulliga unbaa loo jeedaa. Labada gacmoodna waxaa loo sheegay acmaalulcibaad intooda badan waxay ka dhacdaa gacmaha. Nacam. Tabad yadaa abi lahabin watab, ha hoogto, waa habaar. Waqad tabba wa tabba wa tabba, ay waqad taxaqaqa altabaabu wa huwa alhalaak. Nacam. Kada qara'a Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan, axadu ataabiciin, ayaa akhriyey waqad tabba ilaa aakhiri asuura, laakiin qirada macruufka ahayna naqaano watabba, qadi kuma jirto, laakiin macnahaasay xambaarsan tahay. Nacam, waa tafsiir un. Baabu shafaacati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama liabi Taalib waltakhfiifi canhu bisababihi. Shafaacadii nabigu uu u shafeecay liabi Taalib oo haddana cadaabkii looga fududeeyey. Cadaabkii lagama bixin, laakiin khufifa. Cabdullaahi bni Alxaaris bni Nawfal can Ilcabaas bni Cabdilmuddalib, nabiga adeerkiisa, waqad aslama, annahu qaala: yaa rasuula Allah, rasuul allow, hal nafacta, miyaad anfacday, Abaa Taalibin bishay, Abuu Taalib wax ma ku anfacday, yacni aakharo maalinta qiyaame? Fainahu kaana yaxuutuka, nacam, ay yaxfaduka wa yudaaficu canka, waa ku xafidayey oo waa ku difaacayaye, wayaqdabu laka, adiga sababtaabuu nagu cadhoon jiray ciddii ku xumaysa, ee wax ma ku anfacday? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa, huwa isagu fii daxdaaxin min naar. Daxdaaxa waxaa la yidhaahdaa roob hadduu da'o oo dhulka biyo fadhiistaan, meelaha hoose cumqigaahee moolkaana biyuhu waa ku badan yihiinoo haddaad gasho ama jilbahay kuu gaadhayaan ama guntigay kuu gaadhayaan ama naasaha korkooday kuu gaadhayaan ama garba ama waa ku liqayaanba. Laakiin biliqa biyuhu meesha ay ka soo bilowdaan waa baabacada weeye, cagta baabacadeeda hoose unbay ku eg yihiin. Daxdaaxa waa kaas. Marka moolkii naartaa laga soo bixiyey waxaa la keenay daxdaaxii baa la keenay, biliqii biyaha ayaa la keenay. Intaa weeye halkaabaa shafaacadii nabiga intaabay in moolkii naarta laga soo bixiyee daxdaaxa la keeno. Markaasuu nabigu yidhi: walowlaa ana, haddaanan anigu jiri lahayn, fi darki alasfali min annaar, moolka hoosoo naarta ayuu ahaan lahaa. Wa fii riwaayatin qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ina Abaa Taalibin kaana yaxuuduka, yacni qultu waxaa le waa Cabaas bn Cabdilmuddalib, kaana yaxuuduka wayansuruk, wuu kuu gargaari jiro, waa ku difaaci jiray. Fahal nafacahu dalika, arrintaasi ma anfacday? Qaala: nacam, Wajadtuhu, waan helay, fii khamaraatin min annaar, moolka naarta hoose isagoo ku jira. Fa akhrajtuhu, waa soo bixiyey, ilaa daxdaax, daxdaaxan u soo bixiyey. Cabdullaahi bni Khabaab can Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam dukira, waa la sheegay, cindahu, nabiga agtiisa, camuhu Abu Taalib baa la sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: lacalahu tanfacuhu shafaacatii, waxaa la arkaa shafaacadaydu inay anfacdo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Fayujcalu, la yeelo, fii daxdaaxin min naar, daxdaax min naar, yacni inta baabacada cagta keliya ah oo yabluqu kacbayhi, labada anqow buu gaadhayaa, intaas buu naarta kula jiraa, laakiin kulaylkeeda yaglii minhu dimaaquhu, maskaxda halkaa ka burinaysa kulaylkeeda. Qof ka cadaab badani inuu jirana shafaacadii intaa unbay u tartay ee kama bixin, kulligii naartay kama bixin. Limaada? Liannahu maata calaa diini qowmihi, qowmkiisa diinkiisiibuu ku dhintay. Sida saxiixa ku timid, hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: inahu calaa millati Cabdilmuddalib. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala an yuwafiqana wayuhabbitana cala aliimaan wayakhtima lana xusna alkhaatima. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.